Sheekh Umal inaan war u haynin juhuud culamaai dacwa salafiya oo garasho la-aani warkaa ay ka keentay. Hadduu og yahay juhuuddooda oo uu markaa qariyey oo uu duudsiyeyna, waa dulmi, waulmu dulumaat, waqad khaaba man xamala dulma. Juhdigooda iyo dadaalkoodu waxa uu ku urursan yahay, sida Sheekh Axmed Cabdisamed oo kale uu yidhi, laba arrimood: inay xarakaadka iyo jamaacaadka la dagaalamaan iyo mufakiriinta gaalada iyo qorshayaashooda fahansan inay la dagaalamaan. Wax allaala wixii kale ay qabanayeenna markaa meesha waa ka saaray. Waxaa ka mid ah hadalladiisa muxaadaraadkii u dambeeyey ku jiray: walaalaha waxaan ku leeyahay, qayb ka mida dadaalkiina ku wajaha calmaaniyiinta iyo mulxidiinta iyo nasaarada iyo xukaamta ummadda la hadhay iyo caalamkan faasidka kullu, faasidka kullu. Marka magacyadu maan yaro dul maraya, waana tusaalayaal in kooban bay noqonayaan marka juhuuddaa loo eego. Waa hadiya ilaa Sheekh Umal, haddaanu ogeyn maantaba ha ogaado oo hadalkaa Ilaahay uga toobad keeno. Sheekh Umalla iyadoo aada mooddo inuu ka qaatay muqadimada Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq raximah ullah uu ku leeyahay kitaabka Aljaamiyatu fi lmiisaan, isaga laftiisu wuxuu sheegay uu ku soo celceliyey, iyadoo aad mooddo dadka quluubtooda inuu rabo inuu aada u geliyo oo ku diso, inaanay dadaalkooda waxba ka siin radinta nasaarada dadka muslimiinta kiristaameyneysa, mulxidiinta, calmaaniyiinta. Bal wuxuu sheegay kuwaasi inay ku nasteenba, bimacnaa iyagu shaqadoodii ay hayaan oo jeegada ay u seexdeen, inaanay ka hadal sharciga Ilaahay in la isku xukumo, umuurta dadka muslimiinta ah iyo axwaashooda inaanay ihtimaam iyo xil iska saaris aanay samayn. Waxaa ka mid ah hadalladiisa muxaadaraadkii u dambeeyey ku jiray: walaalaha waxaan ku leeyahay, qayb ka mida dadaalkiina ku wajaha calmaaniyiinta iyo mulxidiinta iyo nasaarada iyo xukaamta ummadda la hadhay iyo caalamkan faasidka kullu, faasidka kullu. Horena sheekhu wuxuu aada u soo sharaxo, carabka uu ku adkeeyey, isagoo markaa salafiyiinta radinayay: man qaala halaka annaas fahuwa ahlakuhum. Qofka idhaha dadkii waa halaagsameen, isagaa halaagga u badan ku dhacay. Khataabi iyo Nawowina xadiidka sharaxiisa waa ka soo naqilay. Haddana isagiibaa is-ilaabay oo wuxuu yidhi caalamkan dhammaantii faasidkaa buuhi. Marka waa halaagsa dadka caalamka jooga waa halaagsameentii weeye. Marka intay ku mashquul lahaayeen ducaadda iyo dadka wax hagaajinaya, kuwaa ku mashquulaan oo yaanay ducaadda kaga mashquulin caalamka kale, saas ayuu yihi. Waa laba midkood. Sheekh Umal inaan war u haynin juhuud culamaai dacwa salafiya oo garasho la-aani warkaa ay ka keentay, qofkana uma banaana waxaanu garanay inuu ka hadlo. Waa Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Qofku wuxuu ku hadlay iyo wuxuu qalbiga ku guntay iyo wuxuu eegay intaba waa la weydiin doonaa, waa laga wareysan doonaa. Qofku waa inuu intuu og yahay uu ku gaabsado. Hadduu og yahay juhuuddooda oo uu markaa qariyey oo uu duudsiyeyna, waa dulmi, waulmu dulumaat, waqad khaaba man xamala dulma. Dacwa salafiya waa dacwa shaamila weeye, waa dacwad guud sida dacawaadka kale. Mas'ale ama jaanib min jawaanib alislaam un baan anugu ka shaqaynaynaa dacwad tidhaahda maha. Haddii jihaad xaqi uu yimaado oo shuruuddii jihaadku uu ku lahaa diinta islaamka dhexdeeda koobsaday, safka hore ayay ka gelayaan. Hadday noqoto dadka muslimiinta in loo gurmado, inta awooddooda qeyb bay ka yihiin. Hadday noqoto dhibaatada dadka muslimiinta maanta haysatee u daran oo ah inay diintoodii jaahiliin ka yihiin, in badan oo ay garanayaan inay ku camal falahayn, shaqada u badan bay ka qabanayaan. Hadday tahay dadka diinta in la baro.
Caqiidadii in loo saxo, cilmigii saxda iyo kii kale in loo kala sooco, dadka muslimiinta in lagu waaniyo istiqaamiyo diinta Ilahay inay ku toosnaadaan, wixii munkaraada ee Ilaahay sharcigiisa khilaafsan ee ka cadhaysiinaya in loola dagaalamo, in ummadda dhaxal looga tago oo kutub la qoro funuunta cilmiga. Sidaasoo kale marnaba may ilaabin bidaca inay la dagaalamaan bianwaaciha alqadiima walxadiida, bidacii hore iyo kuwa dambaba. Labada arrimood ay xoogga saaraan waa taxqiiqu altawxiid walitibaac, waa in la xaqiijiyo muslimiinta noloshooda lagu xaqiijiyo towxiidka, keliyeynta Ilaahay iyo kudayashada iyo raacista nebiga calayh isalaatu wasalaam. Labada waxaa ka soo horjeedo ah shirkiga iyo bidcadana in aada loola dagaalamo. Waxaa Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq wuxuu leeyay xataa bidacii waaweynaa, ahlubidacii waaweynaa ma radiyaan, wa hada kadibu laa asla lahu. Oo kutubta muctaqadka ay dhigayaan waa kutubta markaa caqaa'idkii baatilka ahaa ee ahlubidcu aaminsanaayeen naqdinaysa ee radinaysa. Laakiin Sheekh Umar isagu taa waa ka yara xishoodo, hadalkiisa kuma darin, ahlubidca ma radiyaan ma odhan. Waay, juhuuddooda waxaa ka mid in la dagaalamaan tamsiirka. Haddii meel ay joogaan ay soo galaan gaalo doonaya muslimiinta inay diinta islaamka ka saaraan, tusaalahaan kiristaan ay ka dhigaan, khutabkooda, kutubta ay qorayaan, muxaadaraadkooda, ilxaadka juhuudda ay ku bixiyeen la dagaalankiisa wax qarsoon maha, calmaaniyada, dimuquraadiyadda, wax kastoo dadka muslimiinta diintooda fasahaadinaya, akhlaaqdooda, waa dacwadda shaamilka wey. In laga hadlo jamaacaadka iyo bidacoodu qayb ayuunbay ka tahay. Weliba waxaa la odhan karaa marka si guud loo qiimeeyo, lambare ma sheegi karo, taas waxay u baahan tahay daraasiye, cilmi baadhis, xaqiiqo lasoo taabtaya, laakiin si dusha haddaynu ka qiimeyno wax yar bay juhuuddooda ka noqonaysaa taas. Raggaasina waxay doonayaan inay dadka ku idhaahdaan wax walba intay iska daayeen oo usha ay ka dhigeen ayaa waxay doondoonayaan wadaad masaajid fadhiyo oo dadka diinta u dhigaya ama u sheegaya, si ay kaa markaa u tabdiiciyaan ama u duraan. Ama hadalkaasina waa hadal qofka yidhi Ilaahay subxana wa tacaala aanu kaga baqin. In yaro kooban ayaa waxaan yaro ururinay, weliba annagoo u badinay raggii uu magacyadooda soo hadal qaaday, kuwo kalena waa ku jiraane, bal juhuudda ay salafiyiintu ku leeyihiin fi muxaaraba atansiir walilxaad walcalmaaniya waldimuquraatiya, oo khudbado, muxaadaraad iyo kutub isugu jirta. Marka magacyadu maan yaro dul maraya, waana tusaalayaal in kooban bay noqonayaan marka juhuudda loo eego. Waa hadiya ilaa Sheekh Umal, haddaanu ogeyn maantaba ha ogaado oo hadalkaa Ilaahay uga toobad keeno. Doonaya dacwa salafiya inuu ku shaambadeeyo in ducaaddeedu shaqada hayaan ay tahay inay ducaad iyo dad culima iyo jamaacaad iyo unay ka hadlaan. Waxaa ka mid ah khataru lmunadamaat altansiiriya cala alummati alislaamiya, halista hay-adaha iyo muasasaadka tansiirka iyo kiristaameynta ka shaqeeya ummadda islaamka ay ku hayaan. Sheekh Maxamed Cabdilaahi ibn Cabdillahi Alimaam baa leh khataru lmunadamaat cala alummati alislaamiya. Munadamaadka waxay uga jeedaan hay-aadka ka shaqeeya kiristaameynta. Sheekh Khaliil Alxamaadi min culamaai alyaman baa leh nidaء caajilu ila ahli alyaman khataru lmunadamaat. Sheekh Wahbani ibnu Murshid Almuudici, khutabada iyo culimada Yeman ka mida baa leh aladraar alati laxiqat bilmuslimiin aladiina qabiluu amwaal alkufaar, dhibaatooyinka soo gaadhay muslimiinta xoolaha gaalada ujeedooyinka ay ka leeyihiin aqbalay. Sheekh Maxamed Alimaam. Addimuquraatiyatu dalika almabda almajhuul, waxaa le Sheekh Alcalaama Maxamed bin Cabdilwahaab Alwusaabi Alyamani. Altaxdiiru min alcalmaaniyati wallabaraaliyati walilxaad, waxaa le Sheekh Doctor Maxamed Ramzan Alhaajiri, culimada Sacuudiga ka mida. Sayxatu nadiir ilaa ummati alghadab waa Maqaal mowqicu miiraath alambiyaa lagu faafiyey oo Yuhuudda markaa lagu radinayo, ummat lghadab waa alyahuud, Sheekh Rabiic Ilmadkhali baa leh. Alxarbu asahyusalibiya, yani asahyuniya asaliibiya, waa labadaasoo la isku daray, cala alummati alislaamiya, dagaalka sahyuuniyadda iyo saliibiyadda oo kiristaanka ah oo wada socdaa ummadda islaamka ay ku hayaan. Waxaa le Sheekh Maxamed Saciid Raslaan. Asal ahaan waa khudbad, kadib waa la daabacay. Asahyuuniyat almasiixiya waa Sheekh Raslaan. Tahjiiru Falastiin caqiidat yahuudiyat walkhataru calaa Misra, Falastiiniyiinta in dhulkooda laga qaxiyaa waa arrin farac kaa caqiide yahuudeed, halistuna Masar bay kusoo socotaa, waa Sheekh Raslaan. Sheekh Raslaan dadku waxay moodaan inuu ikhwaanka iyo jamacaadka un ka hadlo, bal haddaad khutabkiisa eegtiyo muxaadaraadkiisa, waxaa masaaxo weyn ku leh ka hadalka mabaadida hadaamka ah. Xaqiiqatu mixnati Gaza wa dowru Misra ataariikhi, xaqiiqada dhibaatada reer Gaza haysata iyo dowrka Masar ee taariikhiga. Taarikh lyahuud, Sheekh Cabdillahi bn Cuthmaan Idamari baa le. Khaطr alcalmaaniya waa Sheekh Maxamed Alimaam. Min taarikh alyahuud waa Sheekh Cabdallah bn Marci Alcadani, Sheekh Cabdiraxmaan walaalki. Taarikh lqudus walaqsa wa cadaawat lyahuud waa Sheekh Raslaan. Silsilatu aruduud waa 15 muxaadaro oo ilxaadka iyo mulxidiinta lagu radiyey, waxaa iska leh Sheekh Maxamed Saciid Raslaan, waana la tafriiqiyey oo waa la daabacay. Alfarqu bayna alcalmaaniya walliberaaliya wadimuqraatiya, Sheekh Cabdicasiis Alrays baa leh. Hal idimuqraatiyatu kufru bawaax waa Sheekh Cubayd Aljaabiri. Alraddu calaa man yatlubuuna bixuriyati aladyaan, radinta la radinaya kuwa leh dadku waxay diin ka dhiganayaan xor ha u ahaadaan, oo qaar badan oo ikhwaan ay ka mid yihiin, saynu arki doonno insha Allah. Sheekh Salim Tawiil baa leh, Kuwaitiya. Alxuriyatu, altanwiir, alinfitaax, aldimuqraatiya, alliberaaliya, alcalmaaniya waa Sheekh Salim Tawiil. Risaalat ila aladi yuqariru calmaaniya wayarfudu shariicata alislaamiya, fariin ku socota kuwa calmaaniyada doonaya inay sugaan shareecada islaamkana diidaya, waa Sheekh Salim Tawiil. Allabaraaliyatu walcalmaaniyatu bayna alaamaali walawhaam waa Sheekh Salim. Majaacatu Gaza laysat sudfa, gaajada gaajaysiinta reer Gaza la gaajaysiyey wax iska yimi un maaha, wax qorshaysan, xaqaa'iq kaarihiya. Hadihi risaalatu bani Israa'iil ila Israa'iil alyowm waa Sheekh Raslaan. Min wacdi Balfour ila tawjiici Gaza, taxliil naari ah ayaa lagu magacaabay. Hal nadimat Britaniya cala sanaacati Israa'iil, Sheekh Raslaan. Tasriixaat Trump, alxaqaa'iq alati lam yukhbir biha axadu. Sheekh Muqbil fatwo daabacan buu leeyahay oo fi xukmi dimuqraatiya fi shariica alislaamiya. Albaraa'atu min alxukaam aladiina yaxkumuun bigayri ma anzala Allah, waa Sheekh Rabiic. Naxnu bura'aa min dalaalaati wainxiraafaat alxukaam buu odhanaya. Altaxdiiru min alfitan wa min aldimuqraatiya wamushtaqaatiha waa Sheekh Rabiic. Alraddu cala alcalmaaniya washuyuuciya waadciyaai alxuriya, Sheekh Maxamed bn Haadi Almadkhali. Xaqiiqat alcalmaaniya wa bayaanu khatariha, Sheekh Bender ibn Sulaymaan Alkhaybari, culimada Sacuudiga ayuu ka mid yahy. Adimuqraatiya wa anaha laysat min alislaami fi shay, iyo furuuqda udhaxaysa dimuqraatiyada iyo ashuura, Sheekh Maxamed ibn Amaan ibn Cali ibn Amaan Aljaami ayaa iska leh. Culimada Soomaalida tusaalayaal baan ka soo qaatay. Sheekh Cabdilkariim ibn Xasan ibn Xawsh wuxuu leeyahay silsilatu alilxaadu wa khataruhu wa shubahu lmulxidiina, oo muxaadaraadu Burco ka jeediyey. Ashiicatu arawaafid, xaqiiqat dimuqraatiya, haziimat lfikri lilxaadi, alintikhaabaat adimuqraatiya, kalimat xawla adraar adimuqraatiya, xukmu binaai alkanaa'is fi bilaadi lmuslimiin, mushaarakathum fi acyaadihim. Sheekh Axmed Cabdisalaam, wujuub difac can alislaam, taqliilu nasli min mukhatadaat alacdaa, taranka ummadda in la yareeya qorshayaasha cadowga islaamka mid ka mida weeye.
Man aladii akrama anisa waman aladii ahaanahuna, yaa dumara karaameeyey, yaa duleeyey. Min majaalaat tashabub bilkufaar, majaal alxukmi bayna annaas, meelaha dadka muslimiinta qaarkood ay gaalada uga ekaadeen waxaa ka mid ah masalada ku saabsan dadka in la kala xukumo. Taxriimu tashabub bilkufaar, wujuub albaraa'ati minhum, jiraaxaat lmuslimiin, nabarada dadka muslimiinta ku yaal, alihtimaamu bilmasaalix alcaama walacmaal alkhayriya. Waayahay, aniga wax ka mida khutabkii muxaadaraadkii alcalmaaniyatu xaqiiqatuha wa aahaaruha sayi'a, afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsan min Allahi xukman liqowmi yuuqinuun. Muxaadaro ku saabsanayd inay waajib tahay alxukmu bima anzala Allah, xukum kastoo khilaafsana inuu yahay xukum jaahiliya. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xata tattabica milatahum. Xaqiiqat alcalmaaniya, himaaru alcalmaaniya, xukm mushaarakati acyaadi alkaafiriin, alxadaru min acyaadi alkaafiriin, ariiqu alcalmaaniyiina litanfiidi afkaarihim alkhabiifa, linataxarar min altabciyati lilkaafiriin, xiraasat alfadiila, alcizatu liahli aliimaani walislaam wadilat liahli alkufri walirtiyaab, tibyaanu alxaqaa'iq fi lictidaai cala kitaabi malik alcallaam. Waa qur'aanka markii gaalada qaarkood ay ku ciyaareen. Waa jireen muxaadaraad iyo khudbado kaloo ku saabsanaa difaaca nebiga caleyh isalaatu wasalaam markay gaaladu aflagaadeeyeen ama sawiro anshaxumaa ay ka sameeyeen. Waaye waxaa jira kitaab la idhaahdo Aladilat alqawaaic walbaraahiin fi usuuli mulxidiin oo uu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asicdi. Usuusha mulxidiinta ayuu ku naqdinaya, ku sheegaya. Waxaa sharaxay kitaabkaa Sheekh Saalix ibn Sacd Suxaymi, calmaaniyadana waa ka hadlay Sheekh Raslaan, Sheekh Cabdirazaq bin Cabdimuxsin Albadr, ka mid ah culimada salafiyiinta ee Masjid Nabowigana duruusta ka dhigta. Waaye kitaabka Albaraahin Alcaqliya isna waxaa sharaxay Sheekh Doctor Maxamed bin Cabdillahi Alcutaybi, Sheekh Doctor Cisaam Asinaani, Sheekh Maxamed Yuusuf Khashaan, Doctor Maxamed Hishaam Aahir Alafghani. Waxaa ka mid ah kutubta iyo manshuuraadka Alilxaadu wasaa'iluhu wa khataruhu wa subulu muwaajahati, waxaa alifaya Sheekh Doctor Saalix bn Cabdilcaziiz Sindi, waa ardaygii Sheekh Maxamed Aljaami. Ruduudu culamaai algarb cala alilxaad almucaasir, culimada sayniska ee reer galbeedku ilxaadka casrigan jira siday u naqdiyeen, waxaa iskale Doctor Cabdalla Suweydi, isna Masjidu Nabowiga ragga wax ka akhriya ka mida oo reer Swidhana, oo nin caddaana weeye. Xaqiiqatu dimuqraatiya wa annaha laysat min alislaami fi shay, waxaa iskale Sheekh Maxamed Amaan Aljaami. Alcaqlaaniyuun afraakhu lmuctazila alcasriyuun, kuwa le caqliga iyo sharciga caqliga ha la hormariyo, waa muctasiladii kuwa ay dhaleen. Sheekh Cali bn Xasan bn Cabdilxamiid Alxalabi oo ardaygii Albaniya. Asalafiyuuna wawaaqicuna almucaasir, dhowr sheekh baa isugu tegey, Sheekh Mashhuur uu ka mid yahay. Alikhwan almuslimuun wadimuqraatiya, waxaa le Sheekh Cabdilxamiid Alxajuuri. Xukm gayri ma anzla Allah, waxaa iskale Sheekh Maxamed Amaan Aljaami. Xukm bima anzla Allah walxukm bigayri ma anzla Allah, labadaba Sheekh Cabdilxamiid baa leh. Badlu lmajhuud fi qitaali alyahuud ru'yat istiraatiijiya, waxaa le Sheekh Saliim ibn Ciid Alhilaali. Bilaad Shaam mustaqbal lislaam, Sheekh Saliim Alhilaali iyo culimo kalaa wada qoray. Almasjid alaqsa bayna alaxaadiidi walaxdaath, waxaa le Sheekh Doctor Saliim Alhilaali. Risaalat ila kuli mas'uuli jasuur wa kuli muslimi gayuur, ataxdiir min alilxaad bay ku saabsantay, Sheekh Doctor Maxamed Hishaam Aahiri baa leh oo min ahli Kuweyda. Butlaan alcalmaaniya wa naqdu ta'siis Alqardaawi wasuweydaan, waxaa le Sheekh Xamed ibnu Ibraahim Alcuthmaan, culamaa lkuweyt ka mida oo ardaygii Sheekh Maxamed ibn Salix Alcuthaymiin ah. Iidaaxu lmaqaal fi asbaabi azalaazili walraddu cala almalaaxidati dulaal, sheekhuna Sheekh Muqbil baa leh. Azajru walbayaan liducaati alxiwaari waltaqaarubi bayna aladyaan, kitaab lagu radinay dada ku baaqaya in diimaha laysu soo dhaweeyo, diin lislaam iyo diimaha kale, Sheekh Cabdilxamiid baa leh.
Bidaayat linxiraaf nihaayatuhu, taathiiru alamwaal fi nufuudi tansiir bayna almuslimiin, waa kitaab isna Sheekh Maxamed Alimaam Baale, kutubtan aan akhriyi doono o dhan. Almu'aamarat algarbiya cala lugati alcarabiya, yacnaa shirqoolka reer galbeedku luqada carabeed ay ku hayaan. Almu'aamarat alkubra cala almar'ati almuslim, alidaaxaat almuwahaqa fi bayaani bawaa'iqi dacwati almusaawaat almutlaqa, kitaabu ku radinaya in la yidhaha rag iyo dumarku waa wax walba waa ka siman yihin. Alxizb alishtiraaki fi rubci qarnin, ishtiraakiyadu ku naqdiyey. Tanwiir ulumaat bikashfi mafaasid wa shubahat alintikhaabaat, alkashfu mubiin can asnaaf almubadiliin, alxaqaa'iq alkubra can munadamatay alyunesco wa ADRA, laba hay-adood buu ku radinaya. Alriyaadat nasawiya, majmacu lmunkaraat aldaahira walkhafiya, khawaa'ilu dacwat xiwaar aladyaan, alwathaa'iq ataamuriya cala alummati alcarabiyati walislaamiya, alwajhu alaakharu lilmunadamaat alighaathiya, alifaada asaniya can xaqiiqati aljandar waddowla almadaniya wadowla alcalmaaniya, watuu Yuusuf Alqardaawi ku baaqiyu lahaa naxnu nuriidu dowlata madaniya. Xaakimu Turkiya Erdoganna Ikhwaan Muslimiinku markii ay xukumka Masar qabsadeen uu kula telinayay lahaa dowla markaa madaniya iyo calmaaniya, dastuurkiina dastuur calmaaniya ka dhiga. Macrakat lxijaab. Marka aad bay u badan yihin intaas waa tusaalayaal. Qofkii munsifa ee cadaalad ku shaqaynayana waa mid ku filan. Sideedabana dadka ducaadda iyo dadka dalabatulcilmiga juhuudda tusaalayaasha kooban aan ka bixiyey waa og yihiin, wax markaa la dafiri karana ma aha.